Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya laba qarax oo khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxa ay maanta ka kala dhaceen meelo ka mid ah degmada Daynile, gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay agagaarka degmada Daynile lagula eegtay xogayaha degmada Daynile, Mahad Sharaawe, waxaana qaraxa ku dhintay hal ruux oo shacab ah, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, iyadoo uu ka badbaadiyey xogayaha degmada Daynile. Dhinaca kale, waxaa isna qarax miino uu ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan dhabarka dambe ee xerada Damanyo, waxaana lala eegtay gaari halakis ah oo uu kusii jeeday dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee wadada warshadaha. Qaraxyada miinada nooca soo boodada ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii hore qarax ka dhaca degmada Daynile lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.